Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta leh, kusoo dhawaada shirkadda iibka guryaha iyo karaynta. Maanta waxaynu haynaa guri kira ah oo ku yaala, insha Allahu tacaala, buurtayna Afdhagax. Waa Jigjiga Yar weeyi, insha Allahu tacaala. Ciddii garanaysa oo garanaysaa, Talago Musabixi dhinaca buurta ayuu ku yaalaa gurigani. Waa guri kira ah weeyi, eryada towerka ayuu xoogaa u jiraa. Gurigani waa brand new weeyi, waa brand new. Waa saddex hurda iyo fadhigii cunto isku furnaa oo nashqad dambe loo dhiso, insha Allahu tacaala. $250 oo keliya lagu karaynayaa, insha Allah. Guriga gudaha ayaynu geli doonaa, si fiican ila soco. Gurigii waanigan galay, gudihii baan galay. Deyrkiisu waa kaa, waa kaa deyrkiisu, insha Allahu tacaala. Halkaana suuli yar baa ku yaala, insha Allah, waa kii labaada. Guriga gudihiisaynu geli doonaa, gudihiisa ayaynu geli doonaa. Gudihiisa markaynu sidaa u galno, saasuu kugu muuqanayaa.
Mid baan ku hayaayo.
Saasuu kugu muuqanayaa, saasuu kugu muuqanayaa gurigu. Xaggan waxaa ku yaala kitchenka, kitchenka ku yaala. Kitchenkiisu waa kan, waa kaa kitchenkiisu. Store yaro dambe waxaa ku leeyahay. Halkan waa kitchenkii, si fiican u fiirso, waa brand new qaabka kitchenkiisu u samaysan yahay. Halkana waa store yaro dambe, storekaa wey, store yaro dambe oo aada u dheer wey. Wakaa, maasha Allah. Guriga jebiskaasaa ku xidhan, daaqadiisiina waa leeyahay, wataa dibadda deerka dhexdiisa. Guriga markaynu saa u galno, insha Allahu tacaala, halkan albaabkan fadhigaa looga geli doonaa haddii looga baahdo. Gudahana uu ku leeyahay albaab kale. Guriga markaynu sidaa u galno, qaybtan daaraddu waxay leedahay gypsum board. Waa kaa, gypsum board bay leedahay. Waa kan, kani waa qol. Qolqolkan intuu leegadaa gurigan qolalkiisu aad bay u waaweyn yihiin, guryaha kale la mid maaha. Waxaad moodaaba qolkan fadhi intuu leegyahay, fadhi haddana maaha. Albaabadiisu waa Turki, nice. Okay, kanna waa qol labaad, qol labaad weeyi. Isaguna waa kan, isaguna waa qolkaa yare weyn, maasha Allah. Soo dhawaada lahaantiiba macaamiisheeda sharafta leh. Waa yahay, halkan waxaynu geli doonaa waa fadhigii weeye. Fadhigu designkan buu xagga gidaarka uguna shaqadaysan yahay. Qaabkaas hal baa gidaarka la raaciyey, daaqadna xaggaasuu ku leeyahay, mid weynna dibadduu ku leeyahay. Bal daawo fadhiga qaabka loo design gareeyey. Baleeg fadhigaa quruxda badan leh, weyn weey, aada buu weyn yahay fadhigu. Halkan daaqad buu ku leeyahay, halkaana middaa weyn buu ku leeyahay. Sax, albaabkan kulahaa dibaddaa looga baxaya, kitchenkana waa kaa. Ma fahanti? Markaa gurigu halkana waxa weeye waa qolkii hurdada, qolkii hurdada weey, waa qolkaa weyn weey, waa kaa qolkaa weyn weey, waa kan. Kanna waxa weeye balaag, waa hurdada baadkeega weeye, hurdada baadkeega. Baadkeega designkan waa san qaabkan loo decoration gareeyey. Waa kaa qaabkaasuu leeyahay. Halkan waxaa loogu talagalay in lagu maydho oo la dhex galo, sana la iskaga fura. Qofku marka halkaas saa iskaga fura labada, halkaasuu gelayaa. Tuushashkiisa iyo wixiisina dee halkaasay u yaalaanoo waabuu meedhanayaaba. Intaasoo tuushku leeyahay, tii dhabarkaa ku taala, tii madaxaa ku taala. Halkana sana usoo riixayaa, kana sana usoo riixayaa. Okay, waa qaabkaa wey, qaabkaa wey baadkiisu. Gurigaad arkaysa qaabkaa u design garaysan waaya. Waa saddexdii albaab, kabadhigii iyo hurdadii waxaa nooga soo baxay. Saad u arkayseen, hurdadaa weyn wey. Waayahay, waaya. Halkana albaab yaroo kalaa ku yaala. Adu daarada dambe luuq yar buu yahay, luuq yar ayuu yaho daarada dambe, waa luuq yaroo biyasho buu yahay. Halka waa luuqaa yar weeye loogu talagalay. Waayo macaamiisheeda sharafta leh, gurigaa quruxda badan leh, designkaa badan la idiin soo gudbinay, inaad ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala isku daya. Gurigu waa saddex hurdo iyo fadhigii iyo cuntadii, insha Allahu tacaala.
Iyo suuliga baadka gudaha ugu yaala iyo suuliga dibadda. Suuli babliga gudaha ma laha. Ka faa'iidaystaan insha Allah gurigan brand newga, qiimihiisu waa $250, bil deebaajiyo bil kiraa.